Hadda waddanka waad maqasheen dharaar dhowt, waxbaa isguursan, laba ninaa isguursan. Adduunka waxaas lagama maqlin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuxuu ugu talagalay guri kasta inuu aabbana jiro, hooyana jiro, oo carruur laga dhalo. Markaas waxaa uu leeyahay laba qof oo carruur dhali karin baa uu leeyahay way isguursanaya, laakiin wasaas ha qabina. Dastuurka waddankan wuxuu qorayaa laba qof oo isku jinsi ee isma guursan karaan. Dastuurkay u qorantah. Waxaan hadda orordaayin ku tiqaylana waxba kama jiro. Dastuurka waddankan wuxuu qorayaa waxaa isguursan karaa qof haweene iyo qof iyo nin. Marka waxaan kale ay reer galbeedka wadaan, adduunkana wuxuu ku socdaa oo diin kasta ay u taagan tahay in la ilaaliyo jiritaanka qoyska, guriga. Hataa nimankan hadda masiixiinta ah way aaminsan yihiin guriga, jiritaanka qoyska, jiritaanka guriga oo aabbaha iyo hooyada. Laakiin waxaan dhihi lahaa waalidka muslimiinta ah waa inay carruurtooda ilaaliyaan oo carruurtooda u jiheeyaan xagga diinta, xagga sunnada nabiga sala Allahu alayhi wasalam, u jiheeyaan xagga kutubka Qur-aanka Kariimka, oo carruurtooda ay ka ilaaliyaan faasuqnimadan iyo waxaan. Waxaa ilmaha waxay ka soo baranayiin jaamacadaha iyo meelaha kale oo ay dadka kale oo ajnaabiga ay la kulmaayiin. Marka cunugaada iyo gabadhaada waa inaa ilaalisiin. Gabdhahan daa way sheegeen, gabadha muslimadda waa inay xijaabka ku faanto. Gabadha muslimadda waa inay ku faanto inta loo ogolaaday oo kutubka Ilaahay u ogolaaday, oy u arkin hadday xijaabka xirato, hadday ku dhaqanto sidii Islaamka diinteenna ayna farayso, inay wax uu ka nusqaami. Dad badan waxay dhahayn oo waxaan rabaa inaan inta maro, waxaan rabaa inaan madax noqdo. Madaxnimadan iyo waxaan kudi waxaa lagu helaa markaad diintaada aada muujiso sharafta ay leedahay. Gabadhana waa inay ogolaato inta xulduudoo loo siiyey xagga diinta. Haddee jirto diin haweenka sharaftay, waa diinta Islaamka deeba jirta. Marka Madrasatul Khadiija gabdhaheenna hadda laba Sheekh Ismaaciil kor bay nooga maamulaa. Magan madrasa waxaa la wareegeen gabdhaha la wareegeen. Nidaamkeedana waa nidaam fiican. Madrasatul Khadiija nidaamka ugu fiican ay ku jirtaa madrasadan. Hooyooyinka ay gabdhaha fureen madaarista kale, Umu Xawa madrasada gabadheena hadda ay ka hadlayso oo Bulariig, Ibnu Siriin iyo kuwo kaloo fara badan gabdhaha hadda dhigaan oo maamulaan waa gabdhihii ka soo baxeen Madrasatu Khadiija. Marka haddana waxaa helnay dowlad aaminsan jiritaanka in diimanka waddankan la sharfo yaa helna. Marka Madrasatu Khadiija aniga waxaa weeye waa 16 sana ni garab taagnaa. Insha Allah waa ni garab taaganahay. Gabdhahaygana lacagtooda maan soomaan bixin, maan bixin sooma a deen liguma lo saaka. Carruurteena aan ilaashano. Adduunku waa isbedelaya. Caruusheena aan ka ilaashano. Hataa dadka diinta Islaamka si kale u fasirayaan, hataa kuwan diinta Islaamka si kale u fasirayaan oo diin dhiigga muslimka daadinayaan oo xalaashadeen, kuwa hataa in la iska ilaaliyo waay, oo waddankan la ilaaliyo, nabadgelyada waddankan in la ilaaliyo waay. Haddana waxaan u hadlayaa anigoo wasiirka security-ga ah. Waddankan idinka iska leh, meel kaloo aad u guuraysiin malaho. Sifa masaajidyada, madaariista, iskoolada ay u horumaraan, waxaa ka horeysaa in nabadgelyada la ilaaliyo. Matala samo ha culummada iyo odayaasha sharafta leh iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka, annagoo isku duuban, we must at all times protect the security of our nation.